Tusaale saddexaad, Ayub, nabi Ayub calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabi ah baa la imtixaanay. Adduunyada waxaa lagu imtixaanay xanuun, jirkiisoo dhan baa xanuunsadoo wada booga noqday 18 sano isku xigta buu sida ahaa. Tol iyo qaraabo iyo walaal iyo eheloo dhan baa ka kala cararay. Saddex qof baa ku soo haray. Midu joogto ugu soo haroo xaaskiisii bay ahayd. Laba nina saaxiibbay ahaayeenoo marmar bay u iman jireenoo u hallahaasaawi jireenoo u sheekayn jireen. Ayuub maalinkii dambe Ilaahay baa caafiyey. Nimankii baana sabab u ahaayo sheekadooda weligii 18 sano Ilaahu dhibka iga qaad ma dhihin. Kadib hadallaa yidhaahdeen ay ku dhaga hadleen buu Ilaahay baryey, Ilaahay baa caafiyey. Maxay samayn jirtay marka? Markii xaaje la gudanayo guryuhu musqulo ma lahayn, guryuhu musqulo ma leh. Way garabkay qabataa, meel bannaankay geysaa, way ka soo durugtaa. Markay istiraada wuu dhammaysay bay ku noqotaa, garabkay soo qabataa. Maalinkii dambe Ilahay baa caafiyey. Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab baa layidhi. Biyihii buu lugta ku dhuftay, waa ku qabaystay, waa caafimaaday. Iyadoo meeshii taagan oo rabtay oo sugaysa buu ku soo baxay. Way fiirisay, dee nin sakaraada oo garab la hayo oo la istaajiyo oo la fariisiyay hadda xaajo gudasho geysay. Hadday ninkan eegto waa Ayuub waagu caafimaad qabay, laakiin de Ayuub caafimaad kumayna ogeyn, dadkuna waa isu ekaan karaa. Way fiirisay meeshii ay u dhowaatay, ma jooga Ayuub. Su'aal bay weydiisay oo waxay tihi, warniyahow, su'aal baan ku weydiiyey. Yay weydiinaysaa Ayuubkii laftiisii waa. Waxay tihi, nabigii Ilaahay ee imtixaanaa oon halkaa ku ogaa ma joogo, waagu caafimaad qabayna aduu kuu ekaa, ma aragta? Kasir waa anigii calayhi salaatu wassalaam. Sabirkaa in la ysu yeesho, gabadhuu ku dhici karaa xanuun, dhib baa la soo darsi kara, way curyaami kartaa, cudurro adag baa ku dhici kara, ninkay sidoo kale ku dhici kartaa. Dadka reerka noqday ee ismutay ee abaalka isku yeeshay, gabadhaas waxay tusaale u tahay in laysu sabro oo laysu dulqaato oo abaalkii laysu oofiyo. Laakiin waxaan joognaa wakhti mid markuu waxoogay cajiso ama waxoogay yar xanxanuunsado, anima geed ka baxay baanahay idhaafi, oo dhulka iyo jidka iyo bannaanka lagu kala dhaqaaqaya wakhtigeedaan joognaa.